Iyadoo xaalad abaareed oo baahsani ay ka jirto deegaanada bariga Somaliland ayaa hay'adda Save the Children waxay ka bilowday biyo dhaamis gobolada Togdheer, Buuhoodle iyo Saraar iyo deegaanada hoos yimaada. Hay'adda Save the Children ayaa gaadhsiisay 420 booyadood oo u samayn doona biyo dhaamin deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta hay'adda Save the Children ayaa u kuurgal iyo qiimeyn kusoo sameynayay muddo 3 cisho ah xaaladda abaareed ee gobolada bariga Somaliland, waxaanay mareen deegaanada Waridaad, Wariir, Calalle, Taalabuur, Wadaamago iyo deegaano kale oo hoos yimaada goboladaasi. Sidoo kale waxay mareen goobaha waxbarashada, goobaha barakacayaasha, goobaha xanaanooyinka
iyo mashaariico kale oo hay'addu halkaa ay ka hirgelisay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, xildhibaano iyo guddoomiyaasha deegaanada lasoo maray ayaa dhammaantood ka hadlay xaaladda abaareed ee deegaanadaasi ay ku sugan yihiin.
Waxaanay ka mahad celiyeen biyodhaaminta ay soo gaadhsiisay hay'adda Save the Children.
Ayaanu joognaa markaa Save Children waanu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xaaladdan abaareed ee jirtay biyola'aanta ah, kuwaa biyaha noo keenay weeyaan, Save Children baa noo keentay.
Waxaanu maanta joognaa degmada Waridaad. Runtii shiidan aanu joogno iyo gobol ahaan gobolka Layho Saraar waxaa sanadka ka jira abaar iyo biyola'aan. Biyola'aantaasi degmadan aanu joogno waa ku laba jirsatay, laba naqoo isku xigay biyo may gelin.
Hay-addan waa hay-adda ka howlgasha magaalada Save Children. Waxqabad aad u fara badan, aad u fara badan ayay ka qabatay magaalada, hadday tahay xanaanada, hadday tahay godka kudaafadda, hadday tahay fayadhowrka, hadday tahay nafaqaynta dadka. Waa wax aanan imika koobi karin oo warbixinteeda halkan aanan ku koobi karin bay ka qabatay. Abaar culus oo aafaa baa saamaysay, waad ka warhaysaan. Abaartaasi waa abaar culus oo biyo iyo baadba dadka aan kala reebin, xoolina waxba ay kala soo bixi waayeen dadkii ummad. Biyahaad noo keenteen waad ku mahadsantihiin, waxqabadka daawada waad ku mahadsantihiin, taad fayadhowrka waad ku mahadsantihiin.
Cisbitaalka Caynaba oo baahidiisu aada u badnayd oo ay naga dabeeshay qolada Save muddo 4 bilood ah, afartii biloodna iminka ay gabaabsi yihiin. Markaa waxay naga dabooshay intensivekii shaqaalaha, waxay kaloo naga dabooshay Save gaadhiga ambalaaska oo meel walba cid ka soo qaada. Waxay kaloo noo ballan qaaday Save inay dabooli doonto gaadhiyaasha kale ee saydadka kale.
Maanta waxaa nala socotaa hay-adda Save Children oo runtii si weyn uga shaqaynaysay ugana howl gashay intii gurmadkana booyado badan oo ilaa 180 booyadood marka loo eego gobolka oo dhan ee runtii gaadhsiisay, ee maantana 100 booyadood oo kale ugu deeqday deegaanada uu gobolka iyo degmadu xukumaan, oo hordhicii ay maanta u tahay Taalabuur oo aynu joogno oo booyadii biyaha laga dhaaminayo. Hay-addan oo u soo dhaganuglaatay oo noqotay hay-adihii sida degdegaa uga soo jawaabay, keliya aan kana shaqaynin xaaladda abaaraha, laakiin xaaladda maanta loo joogana ay tahay in la eego xaaladda caafimaad iyo xaaladda waxbarasho ee degmooyinka iyo tuulooyinka ay gacanta ku hayso.
Save waxaan u haynaa wax weyn, waayo dee waa nala shaqaysa xilli xun oo hore oo hadda ay kasii xun tahay iyo xilli ay ka wacan tahayba. Annaguna ixtiraam baa naga mudantay inaanu idin soo dhaweyno, idinla shaqayno, idin maamuusno. Qodobka waxa weeye xaalad deg dega lagu jira gobolkan, biyo la'aan baa ka jirta. Ceelashii dadku ka cabbi jiray iyo duunyada ee weliba macaanaa ee wada cabbi dadka xoogga cabbi waa go'een. Xaaladda gobolka biyo la'aanta ka jirta waa mid aanan awood u hayn. Ilaahay hadda hay'ad ka soo jawaabtay oo noo timi oo idinka soo horreysay ma jirto. Inta aad geyseen goobaha geyseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Ayaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay'adda Save the Children ee Somaliland iyo Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan, iyo madaxa mashaariicda Somaliland ee hay'adda Save the Children, Cabdinaasir Cali Sahal, iyagoo ka warbixiyey xaaladda abaareed ay soo mareen iyo waxqabadaday ka fuliyeen deegaanada bariga Somaliland.
Waxaan ku sugannahay Taalabuur oo ka mid ah hawdka gobolka Togdheer, oo ah meelaha xaaladda abaaruhu aadka ay u saameeyeen oo dhibaato badan oo biyo la'aan iyo cunto la'aan ay dhulka ay ka taagan tahay ka mid ah. Runtii waxaan halkan u joognaa Save Children iyo dowladdii iyo community oo iskaashanaya sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Halkan Save Children marka hore way ka shaqaynaysay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, annagoo la shaqaynana dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo sidoo kale dadka degaankaba.
Waxaanan biyo soo gaadhsiinaynay deegaankan halkan aan joogno oo Taalabuura. Maanta booyadda halkan taagani waa tii 13aad, isla markaana waan sii wadi doonaa.
Waxaan booqasho ku marihaynaa gobolada bariga ee Somaliland. Waxaa la socda team khubara ah oo Save the Children ka socda iyo tiimka xafiiska Somaliland. Waxaan eegaynay abaarta, impactiga abaarta ay ku leedahay regionkan oo ah meesha ay aada u saameysay abaarta. Tuulooyin badan ilaa 10 gaare ayaan booqanay oo ka tirsan gobolada Saraar, Togdheer iyo Buuhoodle. Waxaan runtii aragnay dadku inay biyo la'aan aada u baahsan ay hayso, xoolihii oo mataqaanaa sii daciifaya, daaqii oo ka madhay. Waxaan arkaynay haween saf u galaya booyadaha biyaha ee la keenay oo line ugu jiro ilaa aroortiis ay kusoo kacaan meesha taagan. Waxaan aragnay iskuulo xirmay oo la xiray oo abaarta dadkii ay ka qaxeen. Cusbitaalada aan tagnay waxaan ku aragnay caruur nafaqa darre ay hayso iyo shuban biyood soo kordhaya oo dhakhaatiirta ay noo sheegeen in wiiga 3dii usbuuc ee ugu dambeysay uu aada usii kordhayay. Waxaan dhammaan waxaan aragnay waxay ku saabsan tahay abaarta dadka haysa waqtigan hadda la joogo. Marka waxaan isku dayeynay bal inaan ogaano muxuu ahaaye saameynta abaarta iyo xadkee intee in leeg bay gaarsiisan tahay, kadibna wixii aan ka qaban karno Save the Children ahaan. Marka waxaan bilownay inaan biyo dhaamin u sameyno dadka. Hay-adda Save the Children waxay ku deeqday ilaa 420 booyadood oo biyo ah oo hadda bilowday dhaamintooda, waanaan sii wadi doonaa insha Allah. Waxaa kale oon siinaa dadka lacag kaash ah oo iyagu loogu talagalay dadka ugu liita inay wax ku iibsadaan wixii ay doonaan, ama biyo ama cunto ama waxay doonaan carruurtooda ugu iibiyaan.